Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare oo hore uga goostay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jabhadiisii ku wareejiyey guddidii madax dhaqameedka beeshiisa kasoo jeeday ah oo muddooyinkii u dambeeyey dhexdhexaadinta ka dhex waday jabhadda iyo xukuumadda. Korneylka oo Khamiista 2da Disembar ka hadlayay munaasabad uu ciidankiisa ku wareejinayey odayaasha ayaa sheegay in uu wareejinayo 900 oo ciidamadiisa ah, kuwaas oo u qaybsan 800 oo ciidamada lugta ah iyo 100 ka howlgala tiknikada, isaga oo sheegay in uu wareejinayo dhammaan ciidankii jabhadiisa uu ku magacaabay Dulmidiid iyo tiknikada ay wateen. Waxa aanu madax dhaqameedka kula dardaarmay inay saraakiisha jabhadda oo uu sheegay in uu kusoo tabcay ay gaadhsiiyaan heerka ay u qalmaan, siduu hadalka u dhigay. Korneyl Caare ayaa fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku sheegay in qabiilku aanu waxba tarin, isaga qudhiisana ay beeshiisu dagaalkii ka diiday. Dhinaca kalena waxa uu taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ugu baaqay in uu sameeyo cadaalad oo uu sheegay in ay cid walba deeqdo.
Qareenadii u doodayay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey xabsiga ku jiray ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen gebi ahaanba kaalintii ay ku lahaayeen galdacwadeedkaas, maadaama oo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo dacwadan dhibano ka ahaa uu dib ula laabtay dacwadaas. Waxaanay sii xidhnaanshiyihiisa ku tilmaameen arrin sharciga baalmarsan oo cadaalad darro ah, sida ay hadalka u dhigeen. Qareennadu waxa ay sheegeen in xogaya Ramaax lagu soo oogay eedo sharciga baalmarsan, islamarkaana aanu gelin, iyo inaanay eedayntaasi loo marin dariiqii sharciga ahaa, sidaa awgeedna aanay doonayn inay markhaati ka noqdaan kiiskan oo markii hore diyaar u ahaayeen inay difaacaan, sida ay hadalka u dhigeen. Qareennadan ayaa dhinaca kalena walaa xoogan ka muujiyey marka xaaladan la eego sida ay suurtagal u noqonayso in hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee uu dalku qaatay, iyaga oo sheegay inay meesha kasii baxayso doorkii iyo xuquuqdii aasaasiga ahayd ee ay lahaayeen xisbiyada siyaasadda oo uu dastuurku u damaanad qaaday inay fikradooda gudbin karaan. Qareennada joojiyey difaaca xogayaha ka xidhan xisbiga UCID ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay meesha ka saarayso doorkii ay xisbiyadu lahaayeen, islamarkaana caburinayso xorriyaddii hadalka, taasoo ah dhaqanadii Maxamed Siyaad Barre, sida ay hadalka u dhigeen. Qareennadu waxa ay sheegeen xisbiga ku xadgudba xorriyadda hadalka in xeerka tirsigiisu yahay 14 ee Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayo inaan la xidhi karin, balse ay tahay in ganaax laga qaado.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in sanadkii 2005-tii markii la dooranayay golahoodu in beesha caalamku ay ballan qaaday inay Somaliland aqoonsan doonto, balse aanay ballantaasi rumoobin, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay beesha caalamku ay ka eregeyso khilaafyada siyaasadeed ee soo dhexgala xisbiyada Somaliland. Waxa aanu xisbiyada ku eedeeyey in aanay isu tanaasulaynin, isagoo intaasi ku daray in wakhtigani aanay Somaliland u baahnayn in beesha caalamku ay khilaafaadyadeeda xalliso, isaga oo sheegay madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka looga baahan yahay inay isu tanaasul muujiyaan, islamarkaana xoojiyaan ka shaqaynta arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ee lagu bartay Somaliland. Xildhibaanku Khamiista 2da Janawari la hadlay Codka Bariga Afrika waxa kale oo uu ka waramay khilaaf uu sheegay inuu ka dhex jiro guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Khilaafkaas ayuu sheegay in ay dhowr jeer xal u raadintiisa ka howlgashay guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada xilligii uu guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa, laakiin isku daygaasi uu fashilmay.
Guddida qaranka ee shaqaalaha rayidka ah ee Soomaaliya ayaa wasiirka warfaafinta dib ugu celiyey dallacaad uu u sameeyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo uu dhowaan agaasimayaal u magacaabay. Wasiirka warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa hore xilka uga qaaday lix ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda, waxa aanay xilkaasi u magacaabay mas-uuliyiin kale oo isla wasaaradda ka tirsanayd. Laakiin guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ah ayaa warqad ku taariikhaysan 24-kii bishii Disembar.
Oo ay ku socodsiiyeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, isla markaana ogeysiiyeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa ay dib u celintan ku sababeeyeen in guddidu wasaaradda warfaafinta u qaabilsan dallacaadu aanay u dhammayn tirada uu sharciga shaqaalaha rayidka ahi dhigayo iyo in go'aankan oo kale ku qaadan karaan, maadaama oo lix ka mid ah guddidaasi ay ahaayeen xubnaha xilka laga qaadayo. Waxa kale oo ay guddidu qoraalkeeda ku sheegeen in loo baahan yahay in xilka qaadistu uu wasiirku sameeyey loo eego qodobada dastuurka ee khuseeya iyo sharciga shaqaalaha. Wasiir Maareeye weli kama uu hadlin. Waxa kale oo ay guddiga qoraalkeeda ku sheegeen in loo baahan yahay in xilka qaadista uu wasiirku sameeyey loo eego qodobada dastuurka ee khuseeya iyo sharciga shaqaalaha. Wasiir Maareeye weli kama uu hadlin warka ka soo baxay guddiga shaqaalaha rayidka ah.
Banaanbax lagaga soo horjeedo qaraxii 28-kii bishii Disembar ka dhacay isgoyska Ex Control ee Afgooye ayaa lagu qabtay xerada tababarka ciidamada biliiska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa ay dadweynaha degmooyinka gobolka Banaadir oo madaxa ku xidhay weeracas islamarkaana sitay boodhadh ay ku qoran yihiin ereyo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay ku muujiyeen daroonkooda ku aadan siday uga xun yihiin qaraxaasi ay dadka badani ku geeriyoodeen. Dibadbaxan la isugu yimi xerada Genaraal Kariya waxaa dadweynaha kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano baarlamaan, ururka haweenka qaranka iyo saraakiil ciidan. Mas-uuliyiin kala duwan oo dibadbaxayaasha hadallo u jeediyay ayaa tacsi u diray dadka ay eheladooda ku waxyeeloobeen qaraxaasi iyo dowladda Turkiga oo laba muwaadiniinteeda ka mid yahay ay ku dhinteen weerarkaasi.
Shirkadda Aximon oo laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa toddobaadkan soo afmeertay tababar aada u heer sarreeya oo ay bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ka siinaysay baadhista iyo xuuraanka dembiyada. Tababarkan ayaa qayb ka ahaa barnaamijyo ay maalgelisay hay-adda gargaarka dibadda u qaabilsan dalka Ingiriiska oo lagu horumarinayo tayada qaybaha kala duwan ee ciidamada bileyska Somaliland. Waxaa ka mid ahaa tababar hore oo ay isla shirkadani koorsooyin la xidhiidha ka qayb qaadashada gurmadka xilliga masiibooyinka iyo burburadu dhacaan ka siisay koox ka mid ah saraakiisha bileyska. Tababarkan oo uu bixinayay korneyl hore oo Liyo Ilword waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha hay-adda qaranka ee u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka cuntada, Mudane Faysal Cali Sheekh, oo goobta ka jeediyey hadal arrintan la xidhiidha. Taliyaha cusub ee waaxda dambi baadhista Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa gabagabadii tababarkan ka qayb qaatay bixinta shahaadooyin aqoonsi oo ay shirkadda Aximon guddoonsiisay xubnaha ay tababarkan bileysnimada siisay. Dhinaca kalena, dowladda Ingiriiska oo ka hadashay tababarkan u dambeeyey ee ay ka caawisay bileyska Somaliland ayaa sheegtay inay ku hanweyn tahay taageerada ay ka geysato horumarinta xirfadda bileysnimo ee ciidamada bileyska Somaliland. Wakiilka dowladda Ingiriiska oo fadhiya Somaliland, Stuart Brown, oo bartiisa Twitterka ku qoray fariin uu arrintan kaga hadlayo, ayaa sheegay in tababar fiican oo la siiyo baadhayaashu uu ka dhigan yahay in dembi baadhista iyo dacwad soo oogista loo isticmaalo marag fiican. Mudane Stewart waxa uu sheegay in ujeedada tababarkani ay tahay in bilayska la siiyo dhammaan curiyayaasha lagama maarmaanka u ah in nidaamka garsoorku uu noqdo mid hufan, midho dhal ah, isla markaana isla xisaabtan leh.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warka laanta afka Soomaaliga telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.